Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada meel walbo dunida aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay caafimaad iyo bashbash ku waara. Maanta waxaan idin wadaa suugo aad u macaan badan oo caraf badan oo qurux badan, asxaabteyda, oo aad ku cuni karto haddii aad doonto muufo aa ku cunay, haddii aad doonto canjeero aan, laakiin bariisaa ku cunayaa. Sidaad ujeedaan, bariiska xitaa waan soo diyaariyey, waan idin tusayaa. Ila daawo muuqaalka bilaaw ilaa iyo dhammaad. Waxaan halkan ku shubay waa sidaad aragtaanba dooro aan soo jarjaray. Si fiican iskaga dhaq doorada, asxaabteyda. Waxaan kusoo daray 2 qaado oo yogurt ah. Waxaan kusoo daray huruud, waa hal qaado yariis ah, iyo barbarooniga shiidan, filfil shiidan. Waxaan kusoo daray xawaaji dhuudhuub shiidan, busbees shiidan, cusbo, kuley cusbada qiyaastaada waa taqaanaa. Iyo waxaan kusoo daray sanjabiil shiidan, xawaaji kaari weeyaan midkan dambo. Hadda waxaan ku darayaa saliid saytuun. Xawaajiyaasha adi waxaad doontaa oo isticmaali kartaa, kolley caraf uunbaa laga rabaa. Intaasaa si fiican isku dhex gelinaynaa, waana dabooleynaa. Kadibna 30 daqiiqaa dhigeynaa. Inta saliid saytuun iyo basal aa noogu jirto, basasha yaryariisa usoo jarjaray. Waxaan ku riday waa qarfo. Inta bariis aan soo dhaqay ayaan kusoo qaatay. Bariiska ilaa iyo 20 daqiiqo ii qasnaay. Asxaabteeda, soo dhawaada, si fiican aan isku dhex gelinaynaa. Waa qado fudud, inabaan caadi ahayn, soo tijaabiya. Doorada horta intaba waxa waaye iyo bariiska way isku macaan badan yihiin. Adi waxaa doontaa ku cuni kartaa suugada koley, laakiin ani bariiskaan ku cunayaa. Bariiska xawaaji iyo wax kale laguma shubaayo. Hadda biyo kulul oo aad u karkaray aan ku shubay, cusbo lee lagu darayaa, yaana hordhicin, waad arki doontiin. Wax kale laguma daraayo bariiskan, ileen xawaajiyaal oo dhan waxaa lagu shubo doorada, soo maaha? Marka bariiska basal iyo waxalee lagu karinayaa. Sidaad aragtaanba biyahaas cusbaan kusoo daray. Cusbada qof walba qiyaastiisa wuu yaqaanaa, soo maaha? Qiyaastaada adiga ku darso. Waa isku walaaqa, kadib daboolkiisa u dheereynayaa. Markaasaad bariiska saanoo kusoo baxay. Waa cunto fudud. Bariiska waxaa la dhahaa 10 daqiiqo igu kari, ma fahanteen? Soo dhawaada asxaabteyda. Bariiskan inaba caadi ma ah, lagama sheekey karo. Bariiska waa howl fudud isaga, laakiinse waxaa lagu soo dadaala doorada ama chickenka, qof walba si u yaqaano. Saliid saytuuna inta noogu jirto. Hadda dooradii oo aan soo diyaarinaa rabnaa inaan karino. Basal si yaryariis ah usoo jarjaray waaye. Waad arki doontiin asxaabteyda haddii aad tijaabisaan siday u macaan badan tahay. Hadda waxaan kusoo daray barbarooni, asagana si yaryar ah usoo jarjaray. Waxaan ku darayaa dooradii aan soo habeenay oo in badan noo tiilay. Laba busbeesna waa soo dhex dhigay, waad aragtaan. Waatana dooradeena ama digaag, qof walba siduu u yaqaano. Waa isdhexgelineynaa. Caraf inaba caadi maahan carafta, sababtoo ay xawaajiyaasha oo dhan waad aragteen, waan ku wada darnay, wax laga reebay ma lahan. Ma fahanteen asxaabteyda? Caafimaad ku cuna meel walbo aad joogtaan, bashbash iyo nabad aa idiin rajeynayaa. Caafimaad ku waara. Hadda waxaan ku darayaa saddex xabatuun oo aan soo xoqay. Asxaabteyda, kusoo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusubtihiin, subscribe-ta saara. Dabcan subscribe iyo like-ba inaad saartaan waa jeceshiin, laakiin inaad ilowdaana laga yaabaa, ha iloobina. Marka aad baad u mahadsantihiin. Hadda waa kana, sidaanay kusoo baxday dooradeena. Waxaan ku daray kabsar caleen. Marka kadib waa laga dejinayaa, waa diyaar, waad aragtaan. Haddii aad doonto ku cun bariis, haddii aad doonto baasto ku cun, waxaad doontaa ku cuni kartaa. Bariiskaa korka ka saaro, caafimaad ku cun. Marka meel walbo aad joogtaan, farxad ku waara idin leeyahay. Soo dhawaada asxaabteyda, waa inoo muuqaal dambo hadduu Alla idmo. Maca asalaama.